Ay galeen oo wuxuu yidhi haddana anaa nabadaynaayo. Hadda waa kanaa video baan kuu soo diraa, macalin Aadane. 100 baabuura hadda Matabaan fadhido oo weliba canshuurtii loo kordhiyey. Hiiraan State waaba kala dirtee, lamagalay kuwii ku jira waaba burisee. Maxay tahay isbaaradan kaloo marka taalla meesha shalayse? Maxaa xeerada Daraawiishta inta loo tegay masaakiinta ganacsanaysa leesh loo gabagabeeyo oo hooyooyinka loo dilay oo maxay tahay katarbiilka loo dardarsiiyey, haddaan Ilaahay laga cabsanayn? Macalin Aadanow, meeshaan dadkan aniga anoona dhehaynin waa kugu qabiil. Xaqa markii laga hadlayo, waxaa la yiri walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna garab gal. Waa imalayna, macalin Aadan, dadkan cadowga waxaa ula
Waayo Shamsadeenna, su-aasha meesha taallaa waxay tahay dagaalka Abgaal iyo Xawaadle oo daraad maslaxad la dhex dhigay, ma waxaad aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen mise waxaad aaminsan tahay in la isku diraayo oo la shidaayo dagaalkan? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Maya, anaa kuu sheegaayo, meeshaan calaagaa la yiraa, waa Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Meelahaasayto waa iji meesha la dhahayo, meel udhexaysa waa meel laysku haysto. Xawaadlihii Abgaal waa isku yimaadeen.
Calaagtaasi ma arkaysa waan hayay meesha loo amray Sambaloolshe uu amray in la weeraro waay. Waaya, calaagtaas xaggee ku taallaa?
Calaagta waxay ku taallaa waa xuduudka Abgaal iyo Xawaadle ee u dhexeysa, waa meesha oo xuduudkooda iska galo. Anaa kuu faahfaahina. Meesha waa meel barwaaqo ah oo cagaar ah oo fiican, waa laysku qabsaday. Abgaal iyo Xawaadle waa isku yimid. Ugaaska oo Baadcaddo waa tegiyey, ugaaskayna wuu tegiyey. Waxaa la yidhi meeshaan inta xal laga gaarayo yaana qofna uuna falanin, beerna ka falanin, hala nabadgeliyo. Aw Abgaal waa soo baxay, katarabiille intay wiilkii cagafcagaftii oo beeraha lagu falaya intay soo qaateen ay dhaheen waa falanaynaa, waa beeranaynaa. Aw Xawaadlana waa ku bilaaway asagana, meeshiyaa laysku dagaalay. Maalin dhaweed hal cagaf cagafaa laga gubay, ma fahantay? Haddana maanta yaa lagu yiri sidii weerar usoo qaadeen. Waxa dulmiga wadana waa cidaaneetay, sababtoo awooday isbidaayaan dalkii ayagaa xil ka haayo, Hirshabeelle ayagaa madax ka ah. Xawaadlaan inay tirtiraan oo u hogaansamo. Run maa la sheegaa mise been? Ani Abgaal waa jecelahay, dad wanaagga jecel iyo nabadda jecel waaye, laakiin meeshaan qasaa laga wadaa iyo fawdaa laga wadaa, ma fahmino? Hadda fiiri, Matabaa maanta dagaalaa ka dhacaa la yiri. Xagga waa laga soo weeraray Xawaadle, intana Abgaalaa kasoo weerartamay, intana webigiina Shabaabaa soo dhaafay oo waa Gugundhabe waxa soo dhaafay. Yacni shaanti Shabaab waa la gashanaa, moogaya qof walba qabiilku yaa waa la ogyahay, sababtoo ah webiga gedigiisa kale markii laga bilaabo dhankan oo qoraxsin markii la dhaho ilaa Daafeed ilaa Walaweyn, Gaal Jecel iyo waxa degay iyo Jareer iyo dad badanaa dego. Marka webigayay kasoo tallaabeen, tabar waa waayeen, waa la celiyey, waa la iska caabiyey. Marka halkaan qabiil leesh weerar loogu yahay? Bal macalin Aadan oo adiga ka jawaab, leesh dadkaaniiti weerar le loogu yahay? Xil ma haayaan, madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, ciidanka taliya ma ahan. Hadda meesha la leeyahay Buulo Burto, nin Baakaay la dhahaayo oo majajaala ciduu yahay ma ogiye, shalay awood Samilol shaa fasaxay dadkiisii yidhahda ku is istaagay bagga ka tumuu yiri. Shan wiil oo macalin Aadanow, ilaa dhalinyarada waa iska dhib badantahay, moogtahay, dowlad wax siinaysana ma jirtee. Inta la weerara qoryahoodii laga qaatay. Dadka xataa codkooda dhegayso. Dowlad yacni shacabka ma la ilaaliyaa mase awoodda dowladda lagula tiigsadaa oo lagu dilaa? Maxay tahay waxaasaan loogula dhaqmaayo marka waayihee? Xamar waad aragtay ta ka socoto.
Waaya, laakiin Sambaloolshe ma arkaysa iyo shakhsiyaadka lamidka ah, Xawaadle waa dad hubaysan, maxay isaga celin waayeen marka?
Maya, beenoo u sheegay, lacagow siiyey, wou dharjiyey, dadka way baahan yihiin, odayaashiyuu ka adeejiyey. Xawaadle Samatalis keliya ma ahan oo Hiiraan dego. Xawaadle Samataliskan waa badda dhibic ku dhacday oo biyo ah waay. Xawaadle waxay degaan NFD, waxay degaan Soomaali Galbeed gudahooda. Ilaahaa badiyey qabiilkan, ilaahaa badiyey, lama tirtiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtiruu yidhi, hana loo taliyo. Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo Xawaadlow haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish ah inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa uu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen Xawaadlaa dhalay hadlaay ebete cimrigiis Jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan u ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisay oo intaas la soo dhamaysay, soo jaamacadii wax walba kasoo bixisay. Dhul Abgaal xaba kama yaqaano, Ceel Dheer xaba kama yaqaano. Inuu dadkii saas usoo koriyo annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa wuu i dhegeysanaa. Naga deg, ammaanna nasii dheh. Xawaadle war waxaa guulaysa waa dhiig Daraawiishtii Cabdulle Xasan ay la diriri jireen ebete cimrigood oo talada wax laga weydii jiray, laga weydii jiray. Haddii la tala wax ma laydiiga weydiinayo oo waa laydii talinaa, ma soconaya? Sababtoo ah qabiiladan kale Beledweynay degaan, degmooyinka yaa Halgan yaa dego, Buulo Burta, Maxaas yaa dego, Moqokori yaa dego, Matabaan tuulooyinka ku hareeraysan oo hadlaa dego. Haye, ilaahaa sida ugaaska kusoo Madaxweyne xataa saas weligiis looma caleema saarin. Marka ummad lama tirtiri karo, mana la Hiiraan waxay kula qanaa macalin Aadanow muduloodaa dhashay, habaraa keentay wiilkaynii waaye. Dhulka iyaga ma laha, dhulka annagaa lahayba aaminsan yihiinba Abgaal. Marka xagga dhankan Gurceel iyo Matabaanna weeraray ka yihiin, inta Shabeellada Dhexena weeraray ka yihiin, inta webiga waa kasoo tallaabayaan weeraray ka yihiin.
Way Laakiin weerarkan Weerarkan hadda ma arkayse yaa bilaabay?
Laba weerar waaye.
Ma Xawaadlaa bilaabay mise Abgaalaa bilaabay?
Aniga hadda warkayga intuu kaa maraa waxaan ku dhahay meel laysku haysto xuduudka jirtaa
Maya, macne weeraradii hore waa laga soo gudbay, laakiin hadda weerarka macnihii saacadihii ugu dambeeyey ee Xawaadle iyo Abgaal yaa bilaabay?
Abgaalaa bilaabay, Abgaalaa bilaabay weerarka, sababtoo ee meel la yidhi ha falanina meeshaan inta xal laga gaaraya ee intay soo duuleen ee saabar waxbeen.
Laakiin Abgaal iyaguna waxay leeyihiin Xawaadlaa bilaabay, saasay leeyihiin iyagana.
Horta fiiri macalin Aadanow, horta adduunkan waqtigii jaahiliga baan joognaa, soo social media ma jiro oo wax kasta lama soo duubaayo ya, oo wax kasta ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarnayn soo looma jeedo. Been cid sheegi karta ma jirto. Waa sheekada Xasan Sheekh oo marna leeyahay Etoobiya waa cadowgeena, marna uu leeyahay waa xabiibkeena, uu leefleefayo. Ciddaas waaye. Ayagoo la hadla ama aragta Xasan Sheekh leeyahay waa gardaran yahay, dhihi maayaan, way aaminsan yihiin. Ma fahantay? Heer xataa waxaa la gaaray iska dhaafee hobolladii Waaberi oo qaranka u heesi jiray weligood in ay qaab qabiil u dhaqmaan. TV-gii qaranka waxaa la wareegay qabiilaa la wareegay. Dadka dadkaas waaye. Marka Ilaaha kugu dhaariyay, waxay dowlad qaban lahayd waxa waad la qabtay. Maanta insaan loo gumaada ma ahayn, in la abaal mariyay ahayd. Ma ahani ma jiraysiin, ma talinaysiin. Waxa ay ka baxaya social mediaha arag, Cali Guudlaawe soo noocaynooya arag. Maxaa annaga hal qabiil leeba ka nahay. Waxa Hiiraan degee muu qabiilada kale aaduu u taliyo, muu ka degtay Buulo Burto, qabiilo kalaa degee iyo Beledweyne. Muxuu naga rabiyaa annaga? Maxaana daba dhigow naga rabiyaa annaga? Eelaboor muuna dhisin, baarlamaan muuna dhisin, meeshii la dhexaayay madaxtooye muuna dhisin. Waa aragtay Xasan Sheekh qaata kahor Jowhar intuu ka degtay jaranjarada rinjiga lagu mariyo mataqaanaa guryaha inta lasoo qaadaa aa looga degtay dayaaradda. Asagoo eelaboorkuu kasoo gadooye. Fiiriyaa hadda Jowhar waa gobol oo waa gobolkii loo soo shaqo tegi jiray oo bariiska warshada sokorta ku tiilay, sidaad ogeed barwaaqo ahay, aboor camalay fiiqdeen. Marunaa la isku sheegaa mise been? Haye, Maxaas oo degme ah uu kasoo degtay, abni iyo nabadgelyo ku laafyooday. Ma fahantay? Marka macalin Aadanow, warka sidii qoraxday waadax u tahay waa loo jeedaa. Laakiin xaqaa guulaysanaya semberi.
Way dagaalkan marka hadda macnihii abaabulan oo diyaarsan, macnihii qaab looga heshiinaya ma jirtaa? Marka waan waan ma socotaa mise ma waan waan ma jirto?
Adiga macalin Aadanow, maalin dhaweeta wiilal ayaga waardiyeynaya oo ciidanka xoogga dalka ahay oo qoryo wateen, intii qoryihii laga qaatay magaalada dhan laysku soo baxay, soo naag inta laga adeejiyey seef mala jarjarin. Meeshii la rabay dadkii dulmigaas geystay in lasoo qabto, maxay tagtay in Xawaadle lagu duulo oo lamagalaay laga soo saaro, la yidhahdo wax Hiiraan isteed ah ma jirto, idibna ma qabtiin, federaalka hoostaga. Okay, dowladda federaalka waa hoostegaynaa. Hal waraaq inta lasoo qoray, Hirshabeelle waa ka madax bannaan yahay Hiiraan. Magaca Hiiraanay rabaan inay tirtiraan, mana tirtiri karaan. Magaca Hiiraanna Soomaaliya dhan uu ka horreeyey, sababtoo lixdii gobol uu ka taagan yahay Beledweyne. Xamar xataa waa ka taariikh dheer yahay, waana ka magac fog yahay. Ma qari karaan hadday wax kasta isku dayaan. Maalin dhaweeta waa ogeed wasiirka maxaa xilka looga qaaday. Saad Hirshabeelle usoo qaadi weysaa la yidhi soo gurguuro ee raaligelin. Cali Maxamed Geedi mau maanta hadlo? Mau hadla Cali Maxamed Geedi maanta? Waata weerar ra'iisul wasaare soo maray. Marka macalin Aadana, wax walba waa iska muuqataa. Dadka kaloo dhegaystayaasha ama dadka kaloo idaacadda ka hadlo weydii, ayagaa kaaga jawaabaye.
Way.
Sanbalool Shaxawaadle keliya loo soo magacaabay sirdoon inuu u noqdo.
Way Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud abti baa u tihiin ama habaryar ama hooyo, muxuu idinka rabaa?
Galmudug ma tegi kariyo. Xawaadle ma arki kariyo, yani Xasan Sheekh ma arki. Horta midaa kuu sheega macalin Aadanow, Soomaaliya maanta reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer SSC waa saddexda Soomaalinimada ku nool. Adinkaasoo afraysiinoo reer Koonfur Galbeed, ma fahamtay? Dowlad kastoo imaatana madaxay uga istaagtaa, ma fahamtay? Reer Hiiraan way dowladnimo jecel yihiin. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna wax dowlad iyo Soomaalinimo ah ma arki kariyo. Marka dadkan waa dadkii shalay uu kula daartay oo dal xoreeyo asi ma lahayna, Cali Jaytaa iska lahay, uu ka xanaaqi waaye, uu yiri shabaabaa lala diriraa, asoona diyaar u ahayn. Marka ma arki kariyo. Hadda Sanbaloolshe soo nin Xawaadlaa ma ahan, macalin Aadan? Ya muxuu Xawaadle cadow ugu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu Xawaadle cadow ugu yahay?
Waa su'aal, waa su'aal.
Maalinta sidii loo soo doortay Hiiraan uu lugta ka bixi waayey. Waxaan ku dhahay iska dhaaf sirdoone, military iyo gorgoraa la geeyey. War Shabaab xataa dhar ciidana inta loo geliya Beledweyne la dhex geeyey. Yaa yaqaana ileen kalsooni maa isku qabnaa? Diyaaradaha ciidamo lagu dardaray, ciidamadii hore u joogay sida gadaha Hiiraan laga soo celiyey. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Ciidankaasoo jooga aniga meeshaasaytii ma hadli karin, mana qabsan karin, nimanka aan dirsaday oo horgalada ahna iigama shaqayn karaan uu yidhi. Xasan Sheekh amarka Cali Guudlaawe wuu qaatay. Wixii ciidan ahay waa la soo celiyey. Ciidamo waxaa la geeyey afka u xiran yahay, wejigooda aadan arkaynin, dhar tuute ah ku libisan, hayma mooryaan kuu libisan miyaa, shabaab kuu libisan miyaa, adi kaala sheeg. Fiiri hadda magaalada madax magaalada oo Beledweyne yaa kee ma taqaannaa taliya oo Cali Guudlaawe uu soo magacaabay, nin asaga ina adeerkiisa uu soo magacaabay oo la dhaho Dhicisow la dhaho, kaabalaaba camalaan ku yiri, saasaa loo ilaalinaa. Canshuurta lasoo qaado dhan asaa la siinaa, inta kaleetana Cali Guudlaawe waa qaadanaa, inta kaleetana Xasan Shiiqaa aa loogu shubaa akoonka. Marka meeshaas Hiiraan waxaa layskugu haysta, macalin Aadano, waa dhaqaalaha Soomaaliya meesha ugu dhaqaalo badan waaye, sababtoo waxay ku taallaa meel Soomaaliya kala barto, calooshay ku taallaa Hiiraan, meesha Beledweyne lagu leeyahay. Inta Puntland ay qudaar uga tagtaa, inta Soomaali Galbeedaa baabuurtooda imaadaa, inta reer Baydhabaa baabuurtooda imaadaa, inta Xamaraa baabuurtooda imaadaa, inta jid Hargeysaa ka baxo, intaas intee laga helaa?
Aad iyo aad.
Yaa macalin Aadan.
Aad iyo aad.
Marka mawcidan cadow waa lagu yahay, macalin Aadanow, laakiin ummadda Soomaaliyeed lamid yihiin. Gumaysigan iyo rafaadkaana waa la soo maray, insha Allah waana laga baxaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna Shamse Xuseen oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsa waan u mahadnaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way rinnayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkarka qaba, sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaana macnihii intaasi sii la yaab leh ninka sidaasi samaynaya dadka ku taageeray shilimaad iyo qabyaalad daraaddeed, kuwaasi dembigooda kuwaasi Ilaahay unbaa xisaabi kara. Ilaahay besaa xisaabi kara kuwaas. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeena dalka Soomaaliya. Sayid, soo dhowow.
Macalin, waan ku salaamay adiga khayrta meesha ku jirta. Niyahow, dagaalka Gaalkacyo ka bilowda ayaan la xansaar yiraahdo inaan ka warramo la xansaarno iyo dagaalkan kale ee maaragtay kuwan shuftadii argixisada ee dowladda Puntland ay kula jirto dagaalka.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta aadanow ninkan Xasan Sheekh la dhaho inuu argagixiso taageeraya waxa weeye Puntland oo dagaal adag kula jirta dad soo duulay oo aan ognahay fiisooyin laga soo siiyey dalka Etoobiya si nabadgelya baabuurtii iyo shirkadihii ganacsiga ee Somaliland ay meesha keeneen, oo macnaha qorshayaal waaweyn say tahayba.